Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay warshadda Banaadir Steel, oo ah warshad casri ah oo soo saarta birta shubka iyo noocyadeeda kala duwan, taasoo laga furay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, guddoomiyaal degmo, maamulka sare ee shirkadda Banaadir Steel, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Warshadan ayaa noqotay tii ugu horeysay ee dalka laga hirgeliyo tan iyo burburkii dowladdii dhexe, waxaana ka shaqeyn doona injineero Soomaali iyo kuwo ajaaniib ah oo aqoon iyo khibrad durugsan u leh farsamada birta. Banaadir Steel ayaa lagu sheegay in ay wax weyn ka tari doonto horumarinta warshadaha dalka, isla markaana ay joojin doonto dhoofinta biraha duuga ah iyo keenista biraha cusub ee dalka dibaddiisa laga keeni jiray. Waxaana ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay Ibraahim Maxamed, madaxa wax soo saarka ee shirkadda Banaadir Steel, waxaana uu si kooban faahfaahin ugu bixiyey wax soo saarka warshadda iyo guusha ay u tahay shacabka Soomaaliyeed.
Warshaddan waxaa aas-aasay ganacsato Soomaaliyeed oo geliyey maalgashi aad u badan si loo hirgeliyo loona diyaariyo warshad la jaanqaadi karta tiknoolajiyada casriga ah, maadaama si loo hubiyo tayada birta. Waa warshadda keliya ee waddankeena bir soo saarta Soomaaliya oo dhanba. Waxaan ku rajo weynahay mustaqbalka, haddii Alla yidhaahdo, in shirkadda birta ee Banaadir Steel ay soo saarto ama ay noqoto mid daboosho dhammaan baahiyaha dhismayaasha ka socda dalka oo dhan. Warshadda birta waxaa raw material u ah ama ay isticmaashaa waa iskaraabka ama birta duugga ah. Waxaan iftiiminayaa qaar ka mid ah waxyaabaha ay warshadda waddanka ku soo kordhin doonto. Midda ugu horrayso, warshadda dhaqaalaha ayay kordhin doontaa gudaha. Waxaan oola jeedaa, saad og tihiin, bil walba ama sanad walba haddii celcelis ahaan la yidhaahdo, dibadda waxaa laga keenaa birta guryaha lagu dhiso lacag 40 ilaa 50 milyan lagu qiyaasay. Haddii marka warshaddan ay baahidaas ay daboosho, lacagtaas waxay ku noqonaysaa waddan gudihiisa. Waddanka ayaa loo isticmaali doonaa, waddanka oo dhanba qaybihiisa kala duwan, qofka ugu hooseeya ilaa qofka ugu dambeeyo. Yacni waxay noqonaysaa lacagtaas wax warshadda ama waddankii ku lalaabto ay ku daba wareegtay noqonaysaa. Midda labaad, warshadda waxay kaloo fursad shaqo u tahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka baran doona farsamada gacanta, maadaama ay joogaan ajaanib khibrad qoto dheer u leh wax soo saarka birta. Warshadda waxay shaqo abuur toos iyo mid dadbanba u samaysay shaqaalo tiro badan oo Soomaali ah, sida hadda aad soo aragteen. Dhallinyaradaasna waxay door hogaamineed ka qaadan doonaan wax soo saarka dalka. Gebagabo, maadaama ay warshaddan tahay warshad ku cusub waddankan, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda dhammaan in warshaddan la taageero. Waxaana lagu taageeraa oo keliya in iskaraabkii ay ku shaqayn lahayd birtii duugga dibadda aan loo dhoofin, si aan u daboolno baahida iskaraabka aan u baahannahay habeen iyo maalin inaan shaqayno.
Mid ka mid ah injineerada ajanabiga ah iyo maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay, iyagoo ku tilmaamay warshaddan mid u horseedaysa dalka kobac dhaqaale iyo shaqo abuur.
Allow me to express our deepest gratitude to the government of Somalia for your unwavering support and collaboration throughout this successful journey of this steel plant. From the very inception of this steel plant, your administration has been instrumental in providing essential services, robust security measures, and expedited custom clearances that has made the vision of a reality. In a world where the challenges can often impede progress, your proactive approach has not only been facilitated a smooth operation of our plant, but also inspired confidence in us. We are profoundly thankful for creating soothing environment which reflects Somalia's commitment to fostering economical growth and international cooperation, which symbolizes of innovation, industrial advancement, and development.
Biro aad u sareeya oo boqolaal kala nuuc uu kala sii baxbaxaayo, beecooda qaali ahayn, haddaad u baahan tihiin, Banaadir Steel la xidhiira, warshadda soo wada booqda. Biro bannaan laga keenay, badda la soo dhex marsiiyey, bil kadib tabcaan noqonaayo, sahal ku sii burburaayo, beecooda aad u sareeyo, kharash badan nooga baxaayo.
Hadda ka bacdi Ilaah idinkiisa bes waaye, waa laga reestay. Warshadda Banaadir Steel aa baahiyaheena dabooshay.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in furitaanka Banaadir Steel uu ku soo aaday xilli loo baahnaa warshad noocan oo kale ah, taasoo bulshada Soomaaliyeed wax badan u tari doonta.
Maanta waxaa arkaysaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku dhiiranayo inay warshado keenaan, waddanka hormariyaan. Ilaahay ka sokow mahaddaas waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, aadaan kaaga mahad celinaynaa dhallinyarada isxilqaanta Soomaaliyeed ee kumaankunka ah ee hadda warshaddan aan arkeenno ee ka shaqaysanayo. Waxay rabaan ay maanta ay sii haminayaan inay keenaan warshado kale oo sida warshadda baabuurta samayso, warshadda mootooyinka samayso, biidnillaahi kariim. Waxaana ka sugaynaa xukuumadda, madaxweynaha federaalka inuu garab ku siiyo dhiirigelin dhallinyarada Soomaaliyeed ganacsatada ah sida ay dalka ku horumarin lahaayeen.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Geesood ayaa ku bogaadiyey ganacsatada hirgelisay warshaddan, isagoona ballanqaaday in wasaaraddu ay sii wadi doonto taageerada warshadaha maxalliga ah.
Madaxweyne, maanta farxad bay noo tahay aniga iyo ganacsatada iyo dhallinyarada ganacsatada ah ee hantidan faraha badan ee indhaha ku soo aragtay gashatay dalka ee dalkooda gashaday. Dhammaantay farxad bay noo tahay imaatinkaaga. Abshir baanu ku leenahay, soo dhowow. Insha Allah waxay noqonaysaa tani warshadii ugu horreysa noqon mayso, warshadii ugu horreysa noqonaysaa, laakiin tii ugu dambeysa noqon mayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allah warshado kale oo badan inay dalka kusoo biiraan, kuwo kale oo soo socdaa jira. Shariif Axmed baa jooga oo wuxuu wadaa warshadii sibirka dhismaheedii. Waxaa jooga dhalinyarada warshadan gacan maal gashatay, iyana waxay soo wadaan warshadii baabuurta. Dalka, madaxweyne, waxa keliya ee uu uga bixi karaa dhibaatada ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaysa ama qaraxyada aadaysa ama dhibaatada samaynaysa, waxa keliya uga bixi karaan waxa weeye in loo helo job creation. Job creationna waxaa lagu heli karaa in dalku helo warshada yeesho. Dalka 85% waa import, export dalku ma laha, madaxweyne. Lacagta dalka laga saaraa waa millions dollar bishii oo ganacsada Soomaaliyeed inta cash lagu qaado dibadda la geeyo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi xariga ugu jaray warshadda Banaadir Steel ayaa waxa uu sheegay in warshaddan ay buuxisay baahi weyn oo dalka ka jirtay, islamarkaana ay ka dhigan tahay tallaabo horumarineed oo lagu yareynayo ku tiirsanaanta wax soo saarka dibadda.
Warshad samaynaysa ferrotondino in dalka laga furaaye, micnaha ay leedahay wax soo saarkeeda ka sokow, micnaha ay leedahay jiritaankeeda ayaa aad iyo aad uga sii weyn oo uga macno badan. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo dhallinyarada ku dhiiratay in ay warshaddan ay keenaan dalka, oo intaasoo dhallinyaro ah oo Soomaali ah ay fursado siiyaan oo shaqo. Haddee 400, 500 oo dhallinyaro ah oo Soomaali oo meesha ka shaqaysa iyo qoysaskooda iyo carruurtooda iyo walaalahooda iyo ahalkooda, wax aad iyo aad u weyn oo qiimi badan la waayo. Runtii aad ayaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada. Weliba Soomaalidu waa isxaxamataaye, magaca warshadda Banaadir Steel dadka kale waxay u tahay cibaaro, dadka banaadiriga inay ku soo dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan oo ay keenaan hantidooda ayagoo dibadda ku haystay, shaqo abuur noocaasa iyo baahi noocaasa ay ku daboolaan. Dalkeennu hadduu dhismayaa, dhismaa noo bilowday, dhismayaal waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo dhismo ayaa dalka ka bilaabanaya. Wixii naga burburay 30kii sano oo lasoo dhaafay ayaa dib hadda u dhismayo. Waxyaabahan ugu baahi badan ay ka mid tahay birtaan muxuu ahay maanta warshaddeeda meesha aan ku xarag jarray aad iyo aad.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.